Dhawaada saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka bandhiga ciyaaraha Soomaalida oo aad xiliyadan kale, saaxiibayaal, aad kala socotaan Astaan Sports. Barnaamijka ciyaaraha Soomaalida waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha Soomaalida. Warbixinada idinkugu hayna, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona toddobaadkan macalinka labaad ee kooxda kubadda cagta Horseed oo raaligelin buuxda ka bixiyey falkii uu markaasi u geystay sargaalkii afraad ciyaartii Horseed iyo kooxda lagu magacaabo Elman ee toddobaadkii hore. Waxaan eegi doonaa warbixin ku saabsan tababaraha kooxda Muqdisho City, Maxamed Sir Lamjid, oo hal sano jirsaday muddada uu joogo magaalada Muqdisho. Sheekooyin iyo weliba nolosha qarsoon ee Masteri ayaan eegi doonaa iyo natiijooyinka jadwalka kala sareynta ee horyaalka Soomaaliya Premier League oo laba ciyaarood ay ka 2 toddobaad ay ka harsan yihiin ciyaarihiisa ayaan eegi doonaa, iyo iskuulka lagu magacaabo Muqdisho ku guuleystay tartanka xiisaha badan ee kubadda koleyga ee gobolka Banaadir iyo warbixino kale. Anigoo Mushabla ayaa barnaamijkadii soo jeedinaya. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhiga ciyaaraha Soomaalida. Waa hagaag saaxiib yaal, aynu ku bilowna barnaamijkeena. Macalinka labaad ee kooxda kubadda cagta Horseed, Jamader, ayaa raaligelin ka bixiyey, cafisna weydiistay bahda ciyaaraha kadib fal ka baxsan ciyaaraha uu markaasi u geystay. Tababara xogeenka Horseed oo nagu soo booqday studio Astaan Sports ayaa raaligelintan bixiyey.
Awalan, Ilaaha mahad iska leh. Marka labaad, waxaa waaye waxaan u mahad celinaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaad dareenkeyga idinla wadaago. Waxaad aragteen anoo action sameynayo. Bini aadan aan nahay, bini aadankana kaamil maahan, Rabbilcaalamiinka keliya kaamil ah. Ma ka daali doono inaan idin raaligeliyo, inaan raaligeliyo walaalkay Maxamed Soomaali. Maxamed Soomaali, waxaan ahaa nin walaalka. Ragga waa isqabtaan, wax walbana daawey leeyihiin, heshiisayna leeyihiin. Walaalkay waxaan ku leeyahay raalli ahow. Bulshaweynta Soomaaliyeed, bulshaweynta isboortiga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dal iyo dibad intay joogaan, qaladka iga dhacay ma aheen wax uu yani ii sheeg aan soo celin doono ama markii ugu horeyso iga dhaca waaye. Waxaan jeclahay inaad ka raalli ahaataan. Waxaan leeyahay ka raalli ahaada.
Wuxuu ku nool yahay guri qurux badan, waxaanu la heeryahay tababarayaasha caalamiga ah marka loo eego gudaha tababarayaashii hore usoo maray ee ajnabiga ah. Ninka Tunisi kasoo jeeda ee Maxamed Sari ee maamula kooxda Muqdisho City ee dowladda hoose ayaa hal sano jirsaday muddada uu joogo Soomaaliya, ayadoo kooxdiisu ay hogaaminayso horyaalka Soomaaliya Premier League. Warbixin ka waramaysa noloshiisa qarsoon iyo weliba dhacdooyin kale ayaan eegeynaa. Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay.
Waxay ahayd maalin magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey macallinkii ugu horeeyey ee kubadda cagta ee ka soo jeeda waddamada Carabta, gaar ahaan waddanka Tunisiya. Haddaba qaab nuuce ayaa lagu soo dhoweeyey kooxda dowladda hoose? Markaad tahay qof ajinabi haddana aad shaqo u joogtid magaalada Muqdisho, waa sidee dareenka qoyskaaga? Intaasi in kaloo ka badan warbixintan oo aan ku booqanay Macalin Maxamed Lamjid Misteri ayaad kaga bogan doontaan. Waxa uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay guri qasri ah. Waxa uu ku tagaa xerada tababarka ee kooxda ku taala xaafadda Xarriyaal ee degmada Warta Nabadda gaari nuuca raaxada ah. Waxa uu ku nool yahay nolol midda ugu wanaagsan oo ku noolaan karo qof ku nool Muqdisho. Waa hogaamiyaha kooxda MCC oo la tartamayso nidaam aan kooxaha caalamka.
Annagana waxaa noogala fadhiyey macalin maamuuskiis iyo wixii uu lahaa. Marka waxaan dejinay hoy oo ku noolaado inta uu waddanka joogo oo noloshiisa ku maareeyo, hadday tahay amnigiisa, hadday tahay noloshiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, meel uu naftiisa ku aamini karo. Waxaan u sameynay gaadiid oo uu ku gaaro garoonka iyo meeshay kooxa joogto. Marka saddexaad, macalinka waa nin reer Tunisiya ah, Waxaad dareemeysaa annaga af Soomaaliyan ku hadalnaa, luqadda Carabiga ku hadlaa. Waxaan haddana ka saacidnay nin turjubaan ah oo isaga iyo kooxda warka u qaybiya oo maaragtay aan waxba ku qaldamin.
Kadib imaanshihiisii Muqdisho 10-kii bishii toddobaad 2019, waxaa kooxda MCC ay u maamustay soo dhoweyntiisa si ballaaran, waxaana maalmo kadib markii kooxdu yimid uu hogaamiyey ka qaybgalka isreebka koobka Confederation Cup, xilligaas oo u safreen dalka Sansibaar, isagoo aan si fiican u kala aqoonin magacyada ciyaartooyda kooxda u dheelaysa, waxaana uu ka keenay tartankaasi natiijo aada u wanaagsan.
المشاركة الافريقية تختلف على مستوى التحضيرات نتاعها والاستراتيجيه العمل نتاعها.
Ka qaybgalka tartanka CAF Confederation Cup waxaan rabay inaan kooxda u diyaariyo maskaxaan iyo jir ahaan. Xilligaasi waxaa kooxdeena ka mid ah shan ilaa iyo lix ciyaaryahan oo u tababaranayay qaranka. Waxay ka soo daahi jireen tababarka kooxda, taasna waxay saameysay kooxda. Waxaan isku dayay inaan kooxda sii siiyo tababar xooggan. Waxaa kaloo jirta inaan kusoo ciyaarnay koox kale gurigeeda. Laba kulan waxaan ku dheelnay kooxda naga soo horjeeda gurigeeda. Ma dhahayo waxaan u ciyaarnay si wanaagsan, laakiin waxaan soo bandhignay ciyaar macquul ah. Natiijadaasna waxay ahayd wixii ka dhashay 10-kii maalin ee aan tababaranay, waxayna fursad u ahayd in kooxda aan u diyaarinno horyaalka xiga, maxaa yeelay hadafkeenu waxa uu ahaa ku guulaysiga horyaalka Soomaaliya. Tartanada kale aan ka qaybgelayna waxay inoo ahayd oo keliya diyaargarow. Ciyaartoyda kooxda way dadaaleen, waxayna soo bandhigeen ciyaar wanaagsan. Waxay Ilaahay mahadiisa in kooxda hadda ay taagan tahay meel wanaagsan.
Safarkii si aan la yaabo u wada dheelsiiyey kooxda koowaad aan u baxnay, anaka aad u weerarnay. Macalinka formation fiican oo bixiyey, kooxda banooni dejisa oo biray, si fiican u wada dheelsiiyey. Kulanka koowaad waxaan naqanay 1-1, ciyaarta bareja kun ee ku dhammaatay. Trainingkiisa waa train aan aad ula yaabay. Ebel banoonigeena wuxuu ahay banooni xoogaa oo bul bul ah. Heer wuxuu gaaray ciyaarta oo bilaabo adiga banooni si easy ah ku dheel, si sharaf leh u dheelsiiyey. Waxa aan keliya hadda si khaas ah aan macalinka ugu hayo inaan ka baranay oo yahay inuu banoonigeena dhulka dhigay, banooni tiki-taka oona dheelsiiyey.
Kooxda MCC waxa ay ka qayb gashay koobkii Jenaraal Daa'uud, waxaana ay soo bandhigtay ciyaar qurux badan. Waxa uu nidaamiyey kooxda, waxaana fursad uu siiyey ciyaartooyda daayarta, taasoo sabab u noqotay in markaasi ay gaaraan finaalka koobka Jenaraal Daa'uud.
Macalinkan kooxda saaid uu hormariyey ciyaartooyda dhan. Ani shakhsi ahaanteeda saaid uu hormariyey. Maxaa la dhahay, qaab maskaxdeeda oo dhisay kooxda dhan, maskaxdeeda oo dhisay, maxaa la dhahaa, jir ahaan sidoo kale. Wallaahi waxyaabo badanaa ka faa'iideyn. Macalin oo weyn waayo oo professional ah. Hadda horyaalka Janan Daawudkii waa aan finaal imaano, laga qaaday horyaalka, hadda waa hogaaminaynaa, alxamdulilah. Wallaahi kooxda isbeddel weyn aa ka muuqdo kolley, dadka dhan way wada ogyihiin. Adi waxa waaye meesha ugu sarreyn maanta waa joognaa, alxamdulilah.
Waxaa jireen duruufo gaar ah oo ku qabsadeen magaalada Muqdisho Macalin Maxamed Lamjad Mistari markii ay kala xidhantay dunida oo dhan oo uu saameyn ku yeeshay caabuqa coronavirus. Waxaa u sii dheereed geerida ku timid hooyadiis xilli aysan markaasi suurtagal ahayn inuu u safro waddankii uu ka soo jeeday ee Tunisiya.
أصعب الأمور هي وفاة والدتي يعني.
Wixii igu adkaa ee soo wajahaa intaan jooga Soomaaliya waxay ahayd dhimashadii hooyadeeda anigoo meel fog jooga. Duruufaha kale aan la kulmay oo dhan waxay ahaayeen kuwo iska caadi ah, laakiin geerida hooyadeeda ku timid waxay igu noqotay mid aan la qiwaayey. Ma awoodin karin inaan waddankayga aan u safro, qoyskaygana aan kala qayb galo baroordiiqda tacsida. Geeridaas waxaa iga soo gaaray xanuun saa'id ah oo ilaa hadda aan dareemayo. Waxaa xirnaa duulimaadyada oo dhan coronavirus awgiis. Suurtagal lama ahayn inaan waddankayga dib aan ugu safro.
Waxa uu isbeddel maskaxeed ku dhacay ciyaaryahanada kooxda, waxaana sanadkan ay u tartamayaan hanashada horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League.
Macalinkeena Maxamed Lamjadi aad u fiican yahay, waayo waxaa ka faa'iiday waxyaalo badan, sida ciyaartooyda waaweynka camal inaa u ciyaaraan camal. Hadda waxaan bilaabnay inaa saas anaga dhan aa u ciyaarno. Ani ahaan runtii wax badanaa ka faa'iiday, waayo waa dareemi kartaa sa hadda bandhiga qurxoon ah sanadkaani taa la imaaday.
محي الدين اويس وجانا فيصل waa soo cararay, فيصل waa soo cross. يا سلام يا سلام يا سلام، super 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 goal! الله ما هو جول عجيبه، الله ما هو دليل جول الله امريكين.
نكمل الدوري إن شاء الله.
Marka uu dhammaado horyaalka, waxaan dib ula fadhiisan doonaa maamulka kooxda, waxaana go'aan ka gaari doonaa haddii heshiis cusub aan u kordhinayo kooxda Muqdisho City Club. Hadda waxaan xoogga saari doonaa kulamada ka harsan horyaalka si aan u gaarno hadafkeenna oo ahaa inaan ku guulaysanno horyaalka Soomaaliya. Hadda waxaan ka fikirayaa mustaqbalka dhow ee horyaalka oo keliya, kama fakerayo mustaqbalka fog.
Maxamed Lamjad Misteri wakhtigiisa shaqada kadib waxa uu kula baashaalaa ciyaaryahanada kooxdiisa iyo maamulka qaar ka mid ah goobaha lagu qaxweeya ee magaalada Muqdisho. Waxa ay kooxda MCC ee dhalisay sanadkan 40 gool in ka badan, waxaana laga dhaliyay 14 gool oo keliya, iyadoo ka mid ah kooxaha u tartamaya ku guuleysiga horyaalka Soomaali Premier League ee sanadkan.
غيز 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 غيز, game over.
Tartan kubadda cagta oo ay ka qayb galayeen markaasi Soomaalida ku nool wadanka Jarmalka, islamarkaana ah tartan ay joogaan ama ay goobjoog u yihiin Soomaali badan oo ku nool gobolkaas, ayaa soo gaaray wareegga xiga ee tartankan. Tartan kubadda cagta ee ka socday wadanka Jarmalka, islamarkaana ay ka qaybgalayaan kooxo badan oo Soomaaliyaha oo ka kala imaanaya gobolada kala duwan ee wadanka Jarmalka, ayaa hadda soo gaaray heerkiisii gabagabada ah, iyadoo markaa ay iminka ay usoo baxeen wareegga xiga ee tartankan ilaa iyo toddoba kooxood, iyadoo la doonaya inay wareegga xiga ay gaaraan sideed kooxood. Tartanka ayaa hab markaasi ay koox kasta ay ciyaareyso maalintiiba ilaa iyo saddex ciyaarood oo gruubkeeda ah. Kooxaha dhibcaha ugu badan helna gruubka usoo baxaan wareegga xiga. Qabaqaabiyaha tartanka, islamarkaana ah aasaasaha iyo isku keenitaanka dhalinyarada badan ee Soomaalida ee tartanka isaga kala yimid meelo badan oo wadanka Jarmalka ka mid ah, ayaa ka warbixiyey qaabka tartanka hadda u socdo iyo meelaha markaasi hadda uu kala marayo.
Waxaa soo baxday magaalada Hamburg, kulamadii ugu horreeyay la ciyaaray kamid ahayd, waxay kusoo baxday 9 dhibcood. Rostock waxay kusoo baxday sidoo kale 9 dhibcood. Mönchengladbach naadiga matale waxay kusoo baxeen 4 dhibcood. Sidoo kale Essen Mulheim waxay kusoo baxday 6 dhibcood. Mainz waxay kusoo baxday 6 dhibcood. Magaalada kaloo la yirahdo Darmstadt waxay kusoo baxday 4 dhibcood. Magaalo kaloo Landau la yirahdo sidoo kale waxay kusoo baxday 4 dhibcood. Intaasoo naadi ayaa maaragtay banaanka inoo yaala oo soo baxay oo kasoo gudbay guruubyadii maaragtay ugu horreeyay la ciyaaray. Insha Allah hal maaragtay waxaa noo haray hal wareeg oo hal group aan dhehe. Groupkaasna waxay ku ciyaari doonaan insha Allah Bayern Munchen. Halka waxaa kasoo saari doonaa, kadibna kooxihii soo baxay ayaan dib laba laba u wada ciyaarsiin doonaa insha Allah haduu Ilaah yirahdo. Finaalkana waxaan ku qaban doonaa magaalada Berlin.
Qaybo badan oo ka mid ah dalka Jarmalka waxaa ku nool Soomaali fara badan, kuwaasi halkaasi qaxooti ahaan u joogo, waxayna tartankani ku tilmaamay inuu yahay fursad weyn oo ay isku baranayaan dhalinyarada kala duwan ee markaasi ka kala imaanaya meelo kala duwan oo wadanka Jarmalka ka mid ah. Daawadayaal badan ayaana usoo daawasho taga tartankan oo toddobaadkiiba hal jeer la ciyaaro. Naadiga Dekedaha ayaa 47 dhibcood keensaday, halka kooxda kale ay 35 dhibcood keensatay ee Muqdisho City. Kulanka garoonka Wish Stadium ku dhex maray kooxa kubadda koleyga ee labada kooxood. Kani waxa ay sabab u tahay in rajada labada dhinacba ay soo nooleeyeen, ayadoo ay kooxda Dekedaha hadda rajadeedu ay aada usoo fiicnaatay. Ciyaar kaloo kama dambeysa ah ayaa jiri doonta oo loogu magacdiray kala bax ama play off ah, waxaana hadda sheekadu u muuqataa mid ka duwan sidii hore. Dekedaha ayaana afartii ciyaarood, afartii ciyaar ee kulankaasba ama afartii tobanaad ee kulankaasba hogaanka haysay. Muqdisho aad ay u dadaaleen wiilashooda, laakiin 35 dhibcood ayay la yimaadeen, halka Dekedaha ay 47 dhibcood ay la yimaadeen.
Koobkan waxaa waay koob loogu talagalay Serie A-da. Insha Allah waxaan rajeynaynaa, maadaama oo tookada horna laga badiyo oo tookadan aan aarsana, inaan final insha Allah ay higsanaa rajeynayna oo koobkan gacanta kusoo dhigno.
Kahor kulanka galabta maxaa rajeynaysa?
Wallahi saan guul le rajeynaya aniga, because markii hore nasiib ay ii fagteen, laakiin maanta waa wax walba cayaarta aa fiirsateen aa ka dhigan kartaan. Insha Allah kulanka dambe anoo badan.
Lugtii hore iyo kulankan maxaa farqiga u dhexeeya? Waa iswajahdeen, tii hore waa idinka badiyeen, tanna waa ka badiseen. Marka tee u adkeed, lugtii hore lugtan yaa adkeed?
Wallahi lugtii hore adeeg ma la dhihi karo. Saas taan waqtigaa naga hiilay, saas anaga maanta aan hoggaanka heyni cayaartooyaa naga baxday, laakiin insha Allah maanta cayaartooyin kulli way noo dhammaysteen, saasaan guush ku gaarna. Haddaan mar walba oo saan aa ugu dhiilna, waxaan rajeynaynaa inaan guuleysan doono kulanka soo socdan. Insha Allah waxaan ballan qaadeynaa 90% inaan guuleysan insha Allah.
Wallaahi kubadda waa iska cad iyo madow waaye. Waa nimankaas waa dadaaleen, dadaal badan fara badan ay sameeyeen, tababarkooda aad u badnaa, inkastoo anaga jiifkeena oo badnaay, laakiin waa waxaa waaye, waxaa layidhi nin lagu jiifto nin lagu seexdo waa seexanna layidhi. Dhib male, waa noo digeen le bas hurdada ka kaceen dheen.
Hadda kulanka play offka maxaa ka rajeynaysa?
Wallaahi waa kubadda waa iska cad iyo madow, laakiin hamigeena iyo rajadeena waxay ahayd anaga inaan koobka qaadno, waa naga go'an tahay. Baleeraa naga maqan, insha Allah waxaa waaye waa si fiican aan soo tabaabulshaysanana haddii Ilaah yidhaah.
Kulanka dambe ma helaysaan ciyaartooyda hadda aad sheegtay inay idinka maqan yihiin?
Boqolkiiba wallaahi waa waxaan ku jirnaa dadka ee coronavirus oo saameeya ku jirnaa. Cayaarta maanta naga midiye coronavirus aan saameyntiisa siinaynaa. Wax walba qiila leeyihin, qiilka halkaasaa uridaynaa.
Insha Allah waxaan jecelnaha bisha kowgeeda inay diyaaradaha noo furmaan insha Allah. Waa la imaanayna intaynaan joogin tababaraa sameynana haddii Ilaah insha Allah.
Horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa meel xasaasi ah maraya, iyadoo xilligan la marayo toddobaadkiisii 16aad. 18 ciyaarood ayaa la ciyaaraa, waxaa dhiman oo toddobaadkii 17aad oo bilaaban doono. Haddaan eegno natiijooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay horyaalka, MCC ayaa la ciyaartay Dekadaha, ciyaar 1-1 ku dhamaatay. Elmana 2-2 ayay la gashay kooxda Horseed. Raadsanna 1-1 ayay Jasiira la gashay. Waxay ciyaaruhu ay ahaayeen shan saddex afar saddex ka mid ah bareejooyin, halka Midnimo 3-1 ay kaga badisay kooxda hore hoos u dhacday ee Rajo, halka Gaadiidku ay sidoo kale 2-1 guuldaro ay kagala kulantay Hegan FC. Horyaalka ayaana hadda halkaasi maraya. Haddaba dhinaca kala sareynta markaan eegno, 32 dhibcood Muqdisho City ayaa iska leh, 31 Elman, Horseed 30, Heeganna 30, Dekadaha 29, Midnimo 21, 18 Gaadiidka, Raasan 16, 7 dhibcood Jasiira ayaa iska leh. Rajo waa labada kooxood ee horyaalka la xaqiijiyey inay hoos u dhaceen. Horyaalka dhinaca goolalinta, Faysal Xasan Xaashe ayaa ah goolyaha ugu sareeya ee xilligan. Waxaa ku xiga ciyaartooga Cabduqaadir Nuur Enow iyo ciyaartooga Anwar Shakudha iyo Maxamed Kenli oo u ciyaara kooxda Raadsan. Haddaba ciyaartii ugu dambeysay ee toddobaadkii 16aad ee horyaalka Soomaaliya Premier League waxay dhex martay Heegan iyo kooxda lagu magacaabo Gaadiidka. 2-1 ayay ku badiyeen wiilasha uu hogaamiyey macalin Mahad Maxamed Xaji. Labada dhinac ayaana la hadlay ciyaarta kadib. Wareysigan kooban ayay bixiyeen ciyaartooyda.
Horta maasha Allah, labada ciyaarba micnaha waxaa dheelinay waa waxay meesha ka qorna la dhacay. Garoonka marka la imaanayo waxaa loo imaadaa guul iyo guuldaro iyo bareejo. Wixii Ilaahay noo qoray aan qaadanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dib soo noqon doono.
Faisal, wejiga labaad ee horyaalka si dib loogu soo laabtay, kooxda laba guul daraa soo gaartay oo midna Elman midna Hegan ay soo gaartay. Maxaa sabab u ah maadaama wejiga labaad ee horyaalka qaab soo laabasha cajiib la samaysay?
Wallahi horta wejiga labaad horyaalka u bilowday, wejiga labaad si fiican aan u ciyaareynay. Kubadda cagtana waa cad iyo madow. Marka laba guul daro aan soo gaartay oo kulan bareejo dhexda noogu jirto. Marka insha Allah waxaan rajaynayna kulankan soo socda waxaan leenahay Jasiira leenahay. Insha Allah waxaan rajaynayna guul inaan ka rajayno insha Allah.
Waaya, kooxdaada hore wajahaysaa oo Jasiira Sports Club oo kooxda hore uu soo ciyaartay, ma jirtaa maadaama kooxda heerka labaad ee u dhaadhacday?
Wallahi horta kooxdeeda heerka labaad u dhaadhacday hore u dheeli jiray. Haddeertaan insha Allah waxaan rajaynaynaa in heerka labaad kasoo bixi doonto, balse adiga haddeertaan aan ka tirsanahay Gaadiidka maanta guuldaraa qaadanay, laakiin insha Allah kulanka soo socda waxaan rajaynaynaa inaan guul muhiim gaarno insha Allah.
Waaya, labada guuldara idin soo gaartay maxaa sabab ah? Ma ciyaartooy idinka maqan mise ciyaartooy oo qaar ayaa casaan ku sheegay?
Wallahi horta ciyaartooyna waa naga maqneed, laakiin ciyaartooyda naga maqnaa ciyaartooy kale oo fiicana baska noo buuxsay, laakiin all muhiim macnaha waxay meesha ka dhacleen Ilahay xaggiisa ka qornaayeen insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan kasoo kabsan doono guulaha aan guulaysan jirnay, inaan dib ugu noqon doono insha Allah.
Sida ahaantii guusha galabta Gaadiidka aan gaan guul muhiim ah ayay noo ahayd, sababtoo ah annaga horyaalka u tartamoonaa, naadiyaasha horyaalka u tartamaya ka mid nahay. Guusha maanta aadaan ugu farxnay, maasha Allah.
Waaya, 30 dhibcood ee kooxda tiigsatay, maadaama hadda kaalinta shanaad ee kasii baxday oo waqtigan degedda boos shanaad ee u dhaadhacday, bal rajadiin ku aadan horyaalka iyo labada kulan ee soo aadan?
Wallahi rajadeena aaday u fiican tahay. Horyaalka sanadkan koox walbo see u dadaashay u helay. Maalin horyaalka oo markay shan ciyaar afar ciyaar dhimatay oo la saadaalin jira ama kooxda qaadaysa oo la iska xaqiijin jira ma ah. Ilaa hadda horyaalka kooxdaasaa qaadaysa lama dhihi karo. Annagana kooxaha tartamaya ka mid nahay, hadda laba dhibcaan laaga sareeyaa, waa soo tiigsanay.
Tartan lagu maamuusay Allah u naxariistay dheemankii madoobaha Cabdi Xuseen, waa Cabdulaahi Cabdi Xuseen, ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Boondheere, gaar ahaan garoonka Busley ee magaalada Muqdisho. Odayaasha degmooyinka gobolka Banaadir laga soo xulay ayaana tartan ka qayb galayay.
Waxaa garoonka Busley degmada Boondheere lagu soo gabagabeeyey tartan lagu maamuusayay Allah u naxariistay Cabdulaahi Cabdi Xuseen Dhaymankii Madoobaay. Tartankan ayaa loo qabtay 16 kooxood, waxaana shalay ciyaarta kama dambaysta ah soo gaaray odayaasha degmada Kaaraan iyo odayaasha degmada Howlwadaag. Ciyaarta ayaa ahayd mid aad u xiiso badan, waxaana wakhtigii loogu talagalay ay kusoo ilaatay 2-2, waxaana tartanka 4 iyo 5 rigooryaala ku qaadeen odayaasha degmada Howlwadaag. Xafladda xiritaanka tartanka waxaa kasoo qayb galeen laacibiintii hore ee xulka qaranka iyo kooxaha dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid a odayaashii soo qabanqaabiyey tartanka lagu maamuusayey Dhaymankii Madoobaay.
Waxaan maanta insha Allahu tacaala bismillahi alkariim ku soo gebagabeynay tartankii loogu talagalay walaalkii Allah naxariistay Cabdullaahi Cabdi Xasan Leemanka Madow, oon fikirkiisa uu ahaa aniga aan isugu wacay 16 kooxood oo ah group. Cabdullaahi Cabdi taariikhdiisa koleyto Waxaa maanta istaagsan gadaasheeda halyeeyadii kubadda cagta Soomaaliyeed, Cabdullaahi Cabdi Xasan. Waan Allah yarxam raaximiin. Dheemanka madow waxaa loogu soo baxshay, Soomaali uma bixin, waxaa u baxshay Tanzanian 75-tii. Kooxda Horseed markay bariga bartamaha aadeen ee Tanzania ku dheelaayeen ayaa dadweynihii oo Tanzaniyaalka ayay u baxsheen dheemanka madow. Cabdullaahi haliyey qaran u ahaa, naadiga badda soo maray, naadiga jeeyo soo maray, madbacadu ku dambeeyey. Alla naxariis.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka jeediyey laacibiintii hore ee xulka qaranka iyo kooxaha dalka.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay cayaartan oo lagu qabtay Boondheere oo sida fiican u dhacday inaan koobka ka dhalinta maaragtay waa ugu hambalyeynayaa qoladii guulaysad iyo kuwii lagu guulaystay. Cayaar aad u fiican ay soo bandhigeen oon aad aan ula helnay. Marka waxaan leeyahay guushii waa wanaagsaneed, marka hambalyaan idin leeyahay.
Tartanka iskuulada gobolka Banaadir ee kubadda koleyga ayaa isna soo dhammaaday. Iskuulka Muqdisho ayaana markaasi 22 dhibcood kaga badiyey dhigiisi Dalsan. Tartanku wuxuu ahaa mid xasaasi ah, wuxuuna ahaa kani wahayd dhacdadii ugu horreysay ee kubadda koleyga ee gobolka Banaadir la qabto muddo 30 sano ah kadib. Burhaan Axmed Jaamac oo maamulaha iskuulka Dalsan ah iyo Diini Cali Axmed oo tababaraha Muqdisho City oo ah Muqdisho iskuulka Muqdisho ah iyo Axmed Maxamed oo ciyaaryahan kooxda Muqdisho kubadda koleyga ah ayaana la hadlay ciyaarta kadib.
Aad ugu faraxsanna galabta waxaan soo gaarnay heer aad u wanaagsan. Waxaad dareemi kartaa annagoo weli basketball aanna arkin ayaan sanadka isku soo daynay, ardaydiaan training gareynay, waa tababarnay. Kadibna isla fasti iskuulla xataa naga garanayaa jiray oo basketballka si fiican u yaqaanay, laakiin Ilaahay mahaddii annagoo kow noo ahayd. Kadibna waxaan muujinay degmada aan ka soconnay, degmada Heliwaa, ina annaga aan basketball dheeli karna. Degmadaas waxay caan ku tahay kubadda cagta iyo waxbarashada, labadaas caan ku tahay. Marka aadaan ugu faraxsanahay galabta kaalinta labaadaan galnay. Maalintii horena wareysaan ku baxshay, meesha aan ka gaarno ku qanacsanahay baa iri. Marka alxamdulilah.
Waayahay, sanadka soo aadan maxaa rajeynaysaa?
Sanadkaas waaba banaanka alaaba haddii la yidhahdo, sababtoo ah anoo marka ugu horreysaama kaalin labaad galayba. Markaas waxaan rajeynaya sanadka soo socda in aniga qaato, waa suurtagal, inkastoo iskuullada soo badan doonaan. Haddana waxaan u mahad celinayaa Astaan Sports iyo Somali Basketball Federation oo si fiican tababar nooga siiya ardaydeenna. Ardaydana way soo dadaaleen, kheyr Allaha siiyo, waxa waaye si fiican u dadaaleen. Waxaan u hambalyaynayaa marka iskuulka Muqdisho, meel fiican isla soo gaarnay. Waxaan dhihi karaa waa tallaabo wanaagsan, sababtoo ah waxaan nahay iskuulladii lagu bilaabay 30 sano kabacdi kubadda koleyga. Marka waa rajeynaya inaan guul fiican ka soo hoyi doono. Ilaa maanta annagoo ku cusub ayaan joognaa meel fiican. Marka aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay guushaasna waxaa ka dambeeyey macallimiintana soo tababaray.
Waayahay, kama dambaystii finalka koobka waa ka qaateen iskuulka Dalsan. Marka hore ma rajeynaysa?
Haa, aad iyo aad waan rajeynaya, laakiin dadaal badanaa naga xigtay.
Waayahay, sanadaha soo aadan maxaa rajeynaysaa maadaama
Inaa degmooyin aan dheelo, insha Allah.
Horta Ilaahay ayaa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciyaartooydeyda oo soo dhigtay, soo bandhigtay ciyaar wanaag qurxan iyo kubad lagu raaxaysto. Wallaahi inaan guul gaaraynana waan ku jiifay, waana ku soo kacay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu nala garab galay inaan guul gaarno.
Marka hore ma rajeynaysa intaadan imaanin garoonka?
Wallaahi waan rajaynaya raja. Yes, aniga ciyaartooyaan ahay. Adiga muddo ilaa 12 sana basketball dheelayay. Ciyaaryahan markaad tahayna waxaad baranaysaa nolosha ciyaaryahannimo iyo nolosha gameka. Marka waxaan aaminsanaa in layga qaadi karo iyo inaan qaadi karo, labadaba waan aaminsanahay. Marka Ilaahayna wuxuu igu siiyey inaan qaado, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciyaartooydeyda dugsiga Muqdisho iyo maamulkiisa iyo walaalkey, macalinkeyga oo garabkeyga ahay, Mahdi Cusmaan Axmed, oo mar walba waa asina igala shaqaynaya oo second coach ii ahay. Second coach wuu ka weyn yahay, weli waa macalinkeygii, laakiin aan isla wada shaqaynaynay.
Saaxiibyaal, barnaamijkii bandhiga ciyaaraha ee Soomaalida oo aad ku aragteen xogab kala gedisan oo ciyaaraha Soomaalida qoseeya ayaa halka kusoo koobaya. Barnaamijkan ayaa toddobaadkii saddex jeer xiliyadan oo kale kala socotaan Astaan Sports. Waad ku mahadsantihiin saaxiibyaal daawashadiina. Nabadgelyo.